Sanadkii 1959kii, sagaal dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Ruushka, kuwaasoo ahaa dhulmareeno khubaro ah, ayaa waxa ay u ambabaxeen safar ay ku sahaminayeen buuraha caanka ah ee Ural Mountains ee dhaca dalka Ruushka. Xilligan oo ahayd wakhtiga ugu adag ee safar loo galo buurahan ayaa markii ay taariikhdu ahayd 23kii bishii Janaayo sanadkii 1959kii, kooxdan oo ka koobnay sideed rag ah iyo laba dumar ah oo arday iyo qalinbadashayaal ka ahaa macadka Ural Polytechnic Institute ayaa ka ambabaxay magaalada Sverdlovsk. Hogaamiyahoodu wuxuu ahaa Igor Dyatlov oo ahaa nin da'yar oo khibrad dheer u leh socdaalka barafka. Ujeedada safarka waxay ahayd inay gaaraan buurta Otorten si ay helaan shahaadada darajada saddexaad ee dhulmarannimo tii ugu sarreysay xilligaasi. Waddada ay doorteen waxay ahayd midda ugu adag marka loo eego xilliga barafka. Laakiin safarka ka hor, mid ka mid ah xubnihii kooxda oo lagu magacaabi jiray Yuri Yudin ayaa xanuun dhabar xanuun iyo lafa xanuun awgiis go'aansaday inuu dib ugu laabto magaaladii xilligaasi ugu dhoweyd ee Fisay. Go'aankaas ayaa waxa uu noqon doonaa midkii naftiisa badbaadiyey, waxa uuna noqday qofka keliya ee ka badbaaday halaagii ku habsaday asxaabtiisa. 1dii Febraayo, kooxii soo hartay ee sagaalka qof ahayd waxay gaareen qarka hoose ee buurtii Kholat Syakhl oo dadka deegaanka ku yaqaaneen buurta geerida. Cimiladu waxay ahayd -13 digrii, dabayl adagna way jirtay. Abaaree 5tii galabnimo mugdiga ayaa soo galay kooxdii, waxayna go'aansadeen inay teendhadooda ka taagtaan dhinaca buurta. Wixii maalintaasi dhacay ilaa maanta waxa ay noqdeen waxyaabo ay khubarada cilmibaarayaasha isku khilaafsan yihiin. 20kii Febraayo, kadib markii eheladii waayeen wax war ah, koox badbaado oo isugu jirtay arday iyo askar ayaa loo diray buuraha. Febraayo 26deedii waxay ugu dambeyntii heleen teendhadii kooxda. Waxyaabaha ay la kulmeenna waxay ahaayeen waxyaabo aad u argagax badan. Teendhooyinkii ay kooxda ku jiraan ayaa waxaa laga jeexay dhexda oo qaybta gudaha ayaa mindi lagaga soo gooyey. Dhammaan qalabkii ay wateen sida cuntadii, jaakadihii iyo kabihii kooxdu waxay dhex yiileen teendhooyinkoodii iyaga oo weli sidii u nidaamsan. Kooxdu waxay teendhada uga carareen iyaga oo aan wadanin wax kaba ah, sidoo kalena aan qabin dhar ku filan, iyadoo xilligaasi cimiladu ahayd -30 digrii. Raadadkii barafka lagu arkay kadib baxsay layaabka lahayd ee kooxda ayaa waxa ay baadigoobayaasha u horseeday inay arkaan geed weyn oo qiyaastii 1.5 kilomitir u jirta teendhada. Geedka hoostiisa waxaa laga helay labadii meyd ee ugu horreeyey, waxa ayna kala ahaayeen Yuri Doroshenko iyo Yuri Krivonischenko. Waxa ayna xirnaayeen oo keliya finaanado iyo nigis hoose oo ma aysan xirnayn wax kabo ama jaakado, iyada oo wakhtigaasi jiray qabow daran. Gacmahooda iyo lugahooda waxaa ka muuqday gubasho, sida iyadoo ay isku dayeen inay dabka qabsadaan si ay u kululaadaan. Intii u dhaxaysay geedka iyo teendhada waxaa laga helay meydadka Igor Dyatlov, Zinaida Kolmogorova iyo Rustam Slobodin. Baaritaankii hore wuxuu sheegay in shantan qof ay u dhinteen qabow daran. Laakiin bishii May markii barafku dhalaalay, waxaa gunta hoose ee toga u dhow geedka laga helay afartii xubnood ee ugu dambeysay. Halkan ayayna ahayd halkii ay isku khilaafeen baarayaashii iyo howlweenadii kiiska. Simon Zolotaryov iyo Lyudmila Dubinina waxay qabeen jabniin weyn oo feeraha ah iyo dhiigbax gudaha ah oo halis ah. Sidoo kale Nicola waxa uu ka jabay madaxa. Dhaawacyadan ma ahayn kuwo gacan bini'aadam ay geysan karto. Baarayaashu waxa ay ku tilmaameen awood u dhiganta shil baabuur. Waxaa intaasba kasii darayd, Lyudmila carabkeedii iyo indhaheedii waa la riday oo gebi ahaanba waa lagala baxay. Gunaanadkii rasmiga ahaa ee dowladda Suufiyaadka wuxuu noqday waxay u dhinteen awood dabiici ah oo aad u ballaaran oo iska caabin waayeen, kiiskiina saas ayaa lagu xiray. Haddaba muxuu ahaa dhab ahaantii awooddaasi dabiiciga ah? Aragtida ugu horreysa waxay ahayd in qabiilka deegaanka ee Mansi ay soo weerareen kooxda, sababtoo ah waxay ku xadgudbeen dhulkooda barakaysan. Waxaa xitaa la helay sawir ay kooxdu qaaday maalin ka hor, kaas oo muujinayay shay madow oo geedaha dhex taagan, kaasoo dadka qaar ay ku tilmaameen ugaarsade Mansi ah ama xitaa Yeti. Laakiin aragtida Mansi meel kastee daldalool ayaa ka furmay oo ma aysan noqonin xog buuxda. Marka hore, Mansi weligood ma aysan samayn jirin wax gowrac bini'aadam ah, waxayna ahaayeen dad nabad jecel. Tan labaad, haddii ahaan lahaayeen tuug ama cadow, maxay u taaban waayeen lacagtii, cuntadii iyo dharkii qaaliga ahaa ee teendhada dhex yaalay? Lacagta teendhada taale ee kooxdu wateen waxa ay qiyaastii gaaraysay 2000 oo rublis oo hanti weyn u noqon lahayd dadkan duurjoogta ah. Sidoo kale raadadka barafka ku dhex jiray waxay ahaayeen oo keliya sagaalkii raad ee kooxda dhalinyarada ah, mana jirin raad kale ama xawayaan kale oo ka dhowaa teendhada. Shayga madow ee sawirka muuqda wuxuu ahaa mid ka mid ah dhalinyarada kooxda oo dhabarka aadiyey kaameerada isaga oo jaakeed weyn xirnaa. Haddaba maxay tahay aragtida sayniska ee ugu dhow xaqiiqada? Sannadihii dambe baarayaal dhowr ah ayaa caddeeyey in meesha ay teendhada ka taagteen ay ka dhacday musiibo baraf oo loo yaqaano slab avalanche ama barafka soo rogmanaya oo qayb yar ah, kaas oo soo dumiyey teendhada iyaga oo hurda, kuna keenay dhaawacyada madaxa iyo feeraha ah. Cabsi iyo argagax awgeesna ay teendhada gudaha uga jeexaan si ay uga baxsadaan, balse qabowgii darnaa ee ka jiray buuraha ayaa waxa uu ku helay cidlo. Sidoo kale gabadhii la helay iyada oo aan ku oolin carabkii iyo indhihii waxaa lagu xaliyey in ay ahaayeen saamaynta xayawaanaadka hilibka cuna iyo biyaha toga ee meydku ku dhex jiray muddo 2 bilood ah. Haddaba Wade, maxay adiga kula tahay? Fikirkaada noogu reeb qaybta faallooyinka.